Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadan ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, oo goob fagaaro oo ardayda ku qalanjebinayeen ka hadlayey, ayaa dhaliilo kala duwan usoo jeediyey xukuumadda hogaamiye Madaxweyne Biixi, taasoo uu sheegay in munaasabadihii madaxweynaha Somaliland uu ka qayb galay aan haba yaraatay ee ardayda qalanjebinaysa ay xukuumaddiisu ay ciday ka shaqaalaysiin inay qaadeen.
Waxaan la yaabay madaxweynuhu min Boorama ilaa Burco qalinjabin buu dhex socday. Hal arday uu qaaday uu yidhi shaqaan siinayaana aanu kama maqlayn idaacadaha, mana arag mana maqal hadal. Laakiinse madaxweynuhu ammaanadii ummadduu hayaa, resourcekii dalkuu hayaa. Arday qurux badan oo ubaxa oo noocana markuu hor yimaado waa inuu wax ballan qaaday ahayd. Waa idin ogtihiinoo waxbuu sameeyey oo shaqo qaran la odhan jiray oo halkuu sii marayey in juufo jufo laysku sii haystay oo akhirkii laysku jiidanayay baad arkayseen wixii shaqo qaran la odhanayay. Taasina waa nasiib darrooyinka dhacay. Magaaladeenna Boorama qurux baa ka jirta, nabadgelyaa ka jirta. Nabadgelyadaa ka jirta maanta waxaa idin maqlayseen habeennadan oo idaacadahan aad ka maqlayseen: jabhad baa halkaa u baxday, tu kalaa halkaa u baxday, tu reernuuraa baxday, tu Jibriyoonisaa ka sii horraysay. Waxaabaa maqlayseen. Waa nasiib darro weyn oo ku gadaaman xukuumaddan maanta joogta in gobolkii qalinka lagu yaqaanay qori lagu soo sheego. Waxa gaadhsiiyey bay qabaan dadkaasi, halkaa waxa gaadhsiiyey ayay qabaan. Waar guddoomiye, markaad xilka adigu timaaddo un maxaa jabhadahana naga daba keena? Jabhadahana maxaa keena markaa? Nasiib wanaagsan dee maanta wuu joogaayo, waan weydiinayaa.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, Qaadir Daahir Ojar, oo daba socda dhaliilihii u soo jeediyey xisbiga Wadani madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa, ayaa halkaasi xukuumadda Kulmiye ka difaacay eedeymi xisbiga Wadani usoo jeediyey.
Madaxweynaha markaan u soo noqdo, madaxweynaha anugu waxaan ahaa qofkii team leaderka ahaa ee halkan doorashadiisa uga ololeynaya, hogaaminaya baan ahaa. Halkudhegayaguna wuxuu ahaa "Dooro madaxweyne go'aan leh" ayuu halkudhegayagu ah. Waxaan qabnaa inaan ku guulaysannay. Waxaan leenahay walaalaha iyaga xisbiyada mucaaridka ah, yaa dee waxa weeyaan xisbiga Kulmiye 80 cod baa lagaga badiyey. Maadaama 80 cod lagaga badiyey, waa kaa madaxweynihii 80-ka cod kaga badiyey wuu joogaa, mudane Daahir Rayaale Kaahin. Xisbigu wuu haneeyey. Markaa waxaa la rabaa inay iyakuna hadday wax dadka ka gadayaan ay sugaan.
Saleebaan Xasan Xadi, duqa degmada Boorama, oo isagna hadalka qaatay, ayaa si weyn isaga difaacay dhaliilo culus ay markaasi usoo jeediyeen xisbiga mucaaradka ee Wadani, taasi oo maayirka degmada Boorama uu sheegay in haba yaraatay wax jabhad ayna ka jirin gobolka Awdal. Wuxuuna halkaasi ka ballan qaaday in arday injineerin ay dowladda hoose degmada Boorama ay shaqaalaysiin doonto.
Horta mid baan caddaynayaa, wax jabhad la yidhaahdo oo gobolka ka jirta ma jirto, xaqiiq markaynu isku sheegno. Laakiin wax waa la kala taban karaa. Tabashada uunbaa laga yaabaa sida loo approach gareeyey in lagu kala duwanaado. Waa la kala taban karaa, beelaha dhexdooda wax kala taban karaa, anigaygaa meeyarkaa wax layga taban karaa oo intaasi qaar badan iga cabanayaan. Cabashadu waa iska jiraysaa, laakiin sida bulshada loo qanciyo unbay ku xidhan tahay. Wax jabhad la yidhaahdo ma jiro. Qaar baa ku odhanaya sawka suldaankii yimi. War suldaanka waanu u yeedhno, anaaba u yeedhay oo waxaanu doonaynaa inaan idhaa kaale dadkaagii Etoobiya in badan baad joogto, dadkaaga aad la joogtee, dadkii Boorame iyo Somaliland joogay kaale soo arag. Isaguna wuxuu yidhi weli baylaha badan baa halkaa ii taalle, laakiin waan idiin iman doonaa. Marka uu yimaadana waan soo dhoweyn doonaa insha Allah. Laakiin hadallada miidiyaha ee had iyo jeer si kale loo turjumayo, waxa weeyaan maanta horumarkii ugu quruxda badnaa ardayda maanta halkaa ka qalin jabinaysa, weliba qaybta engineeringka ha ugu badnaadaane, waxay la kulmeen jaanis wanaagsan oo ay kaga nasiib badan yihiin ardaydii hore qalin jabin jirtay. Runtii horta mid waa idin ballan qaadaya, ardayga ugu sarreeya qaybta engineeringka dowladda hoose aan ugu qaadanayna hadduu Ilahay dhaa.
Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa caado noqotay in xafladaha qalinjebinada ay kasoo wada qayb galaan xisbiyada mucaaradka iyo mas-uuliyiinta xukuumadda ka socda. Ay inta badan ay caado ka noqotay inay halkaas ay isku weeraraan, islamarkaasina ay ilaawaan inay goobta ay ku sugan yahay tahay goob farxadeed, islamarkaasina ay arday ku qalinjebinayaan. Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.